Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: labada ragcadood ee sunnaha ah ee la tukado salaada subax ka hor ayaa ka khayr badan adduunyada iyo waxa dhex yaallaba. Marka sunnaha la tukado salaada subax ka hor uu sidaa u fadli badan yahayna, waxaad halkaa ka garan kartaa inta uu leegyahay fadliga iyo ajarka ku jira waajibka salaada subax oo xilligeeda la tukado. Haddaba haddii aad og tahay qiimaha ay leedahay tukashada waajibka salaada subax, aan ku xasuusiya 10 arrimood oo kugu kaalmaynaya inaanad ka seexan oo aad tukato salaada subax wakhtigeeda, kuwaasoo kale ah: 1, go'aami inaad tukato salaada subax oo aanad ka seexan, isla markaana naftaada u sheeg fadliga iyo wanaagga kugu dhaafaya haddii aad kici weydo oo aad tukan weydo salaada subax. 2, samayso cid kuu kicisa salaada subax, ha noqoto qofku toosiya ama ha noqoto moobilka ama saacadda inaad ku buuxsato waqtiga salaada subax. 3, ku dadaal ducada, Ilaahayna ka bari oo weydiiso inuu ku waafajiyo kuuna fududeeyo tukashada salaada subax iyo cibaado kastaba. 4, ku dadaal ikhlaaska iyo inay cibaadadaadu noqoto mid Ilaahay oo keliya loola jeedo, iskana ilaali wax kasta oo dhaawici kara cibaadada sida shirkiga iyo istusnimada. 5, samayso jadwal iyo time, wakhtigaagana u qaybi wakhti aad seexato iyo xilli habeenkii aad soo kacdo oo aad cibaadaysato si ay naftaadu ula qabsato soo toositaanka. 6, ku dadaal habeenkii markaad seexanaysa inaad u seexato dhanka midig iyo inaad akhrisato ducada hurdada. 7, ku dadaal inaad seexato adoo weyse qaba oo daahira. 8, ku dadaal habeenkii inaad xilli hore seexato sida uu yahay sunnaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 9, faraha ka qaad dembi iyo macsi kasta, waayo macsida iyo dembigu waxay kaa fogeynayaan cibaadada Rabbi. 10, ku dadaal habeenkii inta aanad seexan ka hor inaad naftaada xisaabiso, isla markaana naftaada aad xasuusiso geerida iyo maalinta dambe. Isla dhinaca kalena, in subaxdii xilli hore la tooso, habeenkiina xilli hore la seexdo waxay ka mid tahay sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kalena, inaad habeenkii xilli hore seexato, subaxdiina xilli hore toosta waxay u fiican tahay shaqadaada maalinimo. Sidoo kalena inaad habeenkii xilli hore seexata waxay kuu sahlaysaa inaad si fiican u gudato waajibaadka salaada subax. Dhinaca kalena, in subaxdii xilli hore hurdada laga kaca waxay jidhkeenna u leedahay faa'iidooyin kale. In subaxdii wakhti hore la toosaa waxay ka dhigtaa jidhka qofka mid ilaa xad firfircoon, waxaana xilligaa aad u shaqeeya hormoonada jidhka siiya firfircoonida. Dhinaca kalena, toositaanka subaxda hore waxay ka dhigtaa dhammaan neerfayaasha jidhka kuwa degan, waana xilliga ugu wanaagsan ee qofku wax akhrisan karo waxna fahmi karo, maadaama maskaxda qofku ay tahay mid degan oo nasatay. Waxaanay ka dhigtaa dhammaan hormoonada jidhka kuwa si fiican u shaqaynaya. Cilmi baadhisyo badan oo la sameeyeyna waxaa lagu sheegay in guud ahaan dadka hurdada subaxdii xilli hore ka kaca ay ka caafimaad badan yihiin kuwa ku raaga hurdada. Waana xaqiiq in wax kasta oo ay nagu dhiirigelisay diinteenna Islaamku ay yihiin kuwa ina anfacaya aakhire iyo adduunba. Mahadsanidin.